Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay ka dambeysay go'aankii dowladda Guinea ee ku aadanaa Somaliland. Maxaa keenay xilligaani in Imaaraadka Carabta ay dabada ka riixaan in Somaliland wadamada caalamka ay uga raadiyaan aqoonsi? Se Imaaraadkuma waxay weli wadaan faragelintii ay ku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse Somaliland ooga dhigan tahay aqoonsiga ay ka heleen dowladda Guinea? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo dowladda ugu baaqay inay dhegaysato tabashada beelaha qaar ee Galmudug. Maxay tahay tabashada ay xilligaani qabaan qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan Galmudug? Se guddoomiyaha maxaa asaga keenay inuu ka hadlo xilligaani oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo dib heshiisiin lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb inuu ka hadlo arrimahani? Warkaasoo dhammaystiran warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea. Muxuu ka sheegay xiriirkaasi? Maxayse oga dhigan tahay Somaliland? Se go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Guinea ugu jartay xiriirkii ma noqon doonaa Somaliland oo la filayay inay wada hadallo dhowaan dhex maraan dowladda Soomaaliya isu soo dhoweeye, mase waxay noqon doontaa mid sii kala fogeysa? Amuuro arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Shir xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo, muxuu ku saabsanaa shirkaasi? Yuuse u dhexeeyey? Maxayse tahay xilligani caqabadaha ka taagan magaalada Kismaayo ee laysku mari laayahay? Faahfaahin buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Siciid Deni oo amar bixiyey, maxay tahay amarka uu bixiyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo shalay ciidamada maamulka Puntland ay ka soo baxeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool? Amarkaas Siciid Deni ma noqon doonaa mid dhaqan gala? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay duqaymo loo geystay tahriibayaal dalka Libiya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay ka dambeysay go'aanka dowladda Guinea ee ku aadan Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta la ogaaday inay ka dambeeyeen soo dhoweyntii heerka qaran ahaa ee loo sameeyey maamulka Somaliland wafdigiisa ku sugan gudaha dalka Guinea. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dalka Guinea dhaqaalihiisa ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta oo dalkaasi ka taageerta arrimo fara badan. Muddooyinkii dambe dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay waday qorshe dowladda Imaaraadku ay ku horumarinayso in dunida ictiraaf ay uga raadiso maamulka Somaliland, iyadoona doonaysa in maamulka Somaliland ay halkaasi ka samaysato saldhigyo, horeyna oola wareegtay tekada magaalada Berbera. Maamulka Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu aada isu soo tarayay, iyadoona dhanka kale arrintaasi ay abuurtay khilaaf u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka oo ah inta badan dowladda caqabad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxa ay si weyn u raadinaysay inay galaangal siyaasadeed ku yeelato maamul goboleedyada ka jira dalka. Maamulka Somaliland oo si weyn uga fog inay ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay saashay in Imaaraadka Carabta ay halkaasi ka helaan garab weyn oo ay ku jebiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii aragtay go'aankii ka soo baxay dowladda Guinea waxa ay xiriirkii u jartay dowladda Guinea, sida shala wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku sheegay. Go'aankaasi ayaa waxa uu noqday mid hadalhayntiisu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada ugu badan, walow inta badan ay aada u soo dhoweeyeen iyagoona fiirinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Go'aankaasi waxaa caro weyn uu ku abuuray maamulka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa dowladda ugu baaqay inay dhegaysato tabashada beelaha qaar ee Galmudug. Xaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Galmudug iyo sida ugu fudud ee dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga fulin karto gudaha deegaanada Galmudug. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu aada ugu ammaanay dowrka iyo weliba xasilinta Galmudug ay ka dhex wado iyo sidii Galmudug ay u yeelan lahayd maamul loo dhan yahay, loona dhammayn lahaa khilaafaadka ka dhex jira deegaanada maamulka Galmudug iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug.
Geesta kale, waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in dhowaan lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug, isagoona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqa inay dhegaysato tabashada beelaha qaar ee ku dhaqan deegaanada Galmudug, iyadoona arrintaasi ay tahay furaha koowaad ee lagu gaari kara xal waara oo ay hesho deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug oo in muddo ah uu soo ragaadiyey khilaaf ayaa hadda waxaad moodaa inuu aada iskugu soo dhowaanayo, iyadoona madaxda maamulka Galmudug ay yihiin kuwa hadda u hoggaansan hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada iyo weliba dib heshiisiinta deegaanada Galmudug. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku ammaaneen doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay maamulka Galmudug iyo sidii meeshaasi looga dhalin lahaa maamul midaysan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa aada u soo dhoweeyey dadaalada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhex wado deegaanada maamulka Galmudug iyo sida ay iskugu soo jiidayso kala aragti duwanaanshaha ka dhex jirta dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug ayaa weli wadaa sidii uu halkaasi xal waara looga gaari lahaa, isagoona geesta kale ku guulaystay inuu la soo wareego ciidamadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arriminayay deegaanada qaar ee maamulka Galmudug iyo inuu kusoo daro ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug waxaa ka soconaya isqorista iyo diiwaangelinta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo ay diiwaan gelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey go-aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlayey go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea ayaa marka hore waxa uu tillaabadaasi ku tilmaamay mid khalad ah. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso godoon kana soo horjeedo horumarka uu sameynayo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheeciyey in go-aankani uu cadaawad hor leh ka dhex abuurayo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Faratoon oo ku sugan dalka Guinea ayaa intaasi raaciyey in Soomaaliya go-aankani ay ku weyn doonto xiriir ay la lahayd wadamo badan. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in Somaliland haatan xiriir wanaagsan ay la leedahay dalal dhowr ah oo ku yaala Afrika, islamarkaana ay sii horumarin doonto sidii xiriir wanaagsan oo la yeelan lahayd wadamada kale. Hadalkani ayaa waxa uu imaanaya xilli shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay in gebi ahaanba ay xiriirkii u jartay dowladda Guinea, kadib markii si maamuus leh ay u soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland oo haatan booqasho ku jooga gudaha dalkaasi. Shir xasaasi ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka aynu ku helino magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas uu shir xasaasi ah ku dhex maray guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamanka maamulkaasi. Guddiga oo ah guddi uu soo xulay amaba uu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u shaqaynaya hadba sida uu rabo. Guddiga oo la kulmay odayaasha dhaqanka ayaa waxay u sheegeen sida uu rabo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo ah in guddigani ay ayaga laftooda ay wax ka soo xulayaan xildhibaanada, sidoo kalena xildhibaanka lasoo xulaya lagala tashto. Odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gebi ahaanba tillaabadaasi ay tahay mid qalad ah oona waafaqsanayn hanaanka soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena loo madax banneeyo inay soo xulaan xildhibaanada u matalaya qabaa'il kasta ee ka mid a qabaa'ilada dega deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kalena odayaasha ayaa carabka ku adkeeyey in gebi ahaanba aysan ogolaan doonin waxa ay wado madaxtooyada maamulka Jubbaland oo ah in odayaasha dhaqanka lagu farageliyo soo xulidda xildhibaanada iyaga ay soo xulayaan. Waxay odayaasha markii uu shirka soo dhammaaday baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid kasta ay qusayso doorashada maamulka Jubbaland in madaxtooyada iyo weliba guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland qorshaha ay wadaan aysan ahayn mid ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena aysan ogolaan doonin. Inta badan deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka jira maamul uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah shakhsi keligii sida uu rabo wax u fuliyo. Waxaa soo baxaya in muddooyinkii dambe ay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay aada uga soo horjeedaan siyaasadda Axmed Madoobe ee ku aadan doorashooyinka iyo maamulka guud ee deegaanada maamulkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin kala duwan oo doonaya in halkaasi ay kaga qayb galaan doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyadoona dhanka kale maamulka Jubbaland uu doonayo inuu kursiga sii adkaysto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyada lafteeda waxa ay muddooyinkii dambe aada iskugu howlaysay sidii maamulka Jubbaland uu uga soo bixi lahaa madaxweyne ayaga u dhow, arrintaasi oo ah arrin in badan uu aada uga coday hogaamiyaha wakhtiga badan soo maamulayay maamulka Jubbaland ee haatan uu ka dhammaaday. Lama oga halka ay ku dambayn doonto doorashada maamulka Jubbaland. Siciid Deni ayaa amar bixiyey. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku amray ciidamada maamulka Puntland ee shalay ka soo baxay fariisimadii ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool in ay dib ugu laabtaan, isagoona arrintaasi ka sheegay magaalada Garowe. Sidoo kale ciidamada waxa uu ku booriyey in la xallin doono waxyaabaha ay tabanayaan, islamarkaana ay waajib tahay in la difaaco deegaanada Puntland, sidaasi darteedna si shuruud la-aan ay ugu laabtaan ciidamada halkii ay kasoo ruqansadeen. Ciidamada ayaa weli ka gowsaysta inay ku laabtaan deegaanadaasi, walow warar soo baxaya ay sheegayaan in hogaamiyaasha ciidamada oo uu qanciyey hogaamiyaha maamulka Puntland ay wadaan ama ay ku qasbayaan in ciidamada ay ku laabtaan fariisimadii ay kasoo guureen. Deegaanka Tukaraq ayaa in muddo ah waxaa isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland oo halkaasi marar badan uu ku dhex maray gacanka hadal. Dadka ku dhaqan deegaanka Tukaraq ayaa sheegaya in dhibaato xoog leh ay ku qabaan labada ciidan ee wada degan deegaankaasi, iyagoona marar badan kala kulma tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Lama oga sida ciidamada maamulka Puntland ay ku aqbali doonaan hadalka ka soo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada maamulka Puntland ay sameeyaan gadood ay ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn amaba ay uga soo baxayaan fariisimada ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay duqeymo loo geystay tahriibayaal dalka Liibiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaalada xarun ay ku jiraan dad tahriibayaal ah oo la duqeynayay ay rasaaso ku fureen, iyadoona dadkii tahriibayaasha ee halkaasi ku sugnaa markii halkaasi duqeyn badan ay ka dhacday ay isku dayeen inay ka cararaan. Ugu yaraan 60 ka mid ah dadkani ayaa geeriyooday, halka 77 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Hase yeeshee ilaalada xarunta ayaa beeniyey inay rasaaso ku fureen dadkii ku jiray xaruntaasi. Xafiiska OCHA ay ku leedahay dalka Liibiya ayaa sheegay inay jiraan warbixino sheegaya in qaar ka mid ah qaxootigii iyo tahriibayaashii ku jiray xaruntaas ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ilaalada xarunta. Dadka ku dhintay duqaynta oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xogaga Jenaraal Xaftar ayaa waxaa ku jira ilaa iyo lix caruur ah. Ugu yaraan weli waxaa halkaasi ku sugan 500 oo ruux, iyadoona jirin dadaallo la doonayo in halkaasi looga bixiyo, iyagoona halkaasi ku qaba dhibaatooyin kala duwan. Tahriibayaal tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 6000 ayaa ku jira xeryo ku yaala dalka Libiya. Hase haatee Qaramada Midoobey ayaa horay uga digtay in dalka Libiya uusan ahayn waddan xasiloon, waxayna dalbatay in la sii daayo. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.